Sanadkii 1955-kii, sanad ka hor intaanan dowladdii daakhiliga ahayd la dhisin, waxaa jiray guddi u kulmay dhigaalka af Soomaaliga inay ka wada hadlaan. Kulankaas wuxuu ahaa kulan ay si wadajira usoo abaabuleen maamulkii koonfurta ka jiray ee Talyaaniga ee dowladda daakhiliga, dowladda maxmiyadda ah, iyo maamulkii protectorate-ka ahaa ee Ingiriiska ee waqooyiga ka jiray. Waxaa la isu keenay raggii u ololeynayay dhigaalka af Soomaaliga. Muhiimaddu waxay ahayd, maadaama ay madax bannaanidii soo dhowaatay, in Soomaalida laga saacido luqaddii iyo dhigaalkii uu maamulku ku shaqayn lahaa. Waayo, sida la ogsoon yahay, koonfurtana xafiisyadeeda gebi ahaan waxaa looga shaqaynaya af Talyaani, waqooyigana af Ingiriis. Walow maamuladu ayan ahayn maamullo hana qaado, maamullo ku koobna xoogooda labada magaalo madax, misena haddee dowladdu waa kobcaysaa, dadkii baa badanaya, waa ilbaxayaan, waa kordhayaan, baahidoodii baa kordhaysa, tiradoodii baa kordhaysa, xiriiradii baa kordhaya, mu'asasaadkii baa dhismaya. In la helo marka waa lagama maarmaan af official ah oo laisku raacsan yahay oo looga shaqeeyo madax bannaanida kadib maamulada iman doona. Dhanka koonfur ragga guddiga uga qayb galay waxaa hormood u ahaa Yaasiin Cusmaan Keenadiid, oo ahaa ninkii aasaasay, odagana uu ahaa isbahaysigii dhalinyaradii Goosan. Dhanka gobollada waqooyi waxaa hormood u ahaa isaguna nin dhalinyar oo firfircoon oo af Soomaaliga aada u xiiseynayay dagaalkiisa. Waxaa la yidhaahdaa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Allahu naxariisto labaduba. Waxaa xusid mudan oo wax yaraan gadaal u noqonaynaa, 1950-kii maamulka Ingiriiska ee ka shaqaynayay waqooyiga inuu qaaday tallaabo aada iyo aada u qurux badan oo uu ku xoojinayo maamulada, maamulka dhismi doona. Xafiiskaasi wuxuu ahaa xafiiska waxbarashada, waxaa la dhihi jiray the Department of Education. Wuxuu ka furay magaalada Shiikh oo markaas magaalo ahaan ka horeysay Hargeysa iyo Burcaba, waayo ninkii Caddaabaa degay. Hadda meeshuu deguu maamul ka socda, isaga maamulkii wato, nidaamkii gacanta ku haysta. Xafiiskii wuxuu u dhiibay laba nin baa loo dhiibay, mas-uul ka noqday. Labadaas nin, nin wuxuu ahaa dhalashadiisu Soomaali oo waa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Ninka labaadna wuxuu ahaa Andrzejewski nin la dhaho oo dhalashadiisu Ingiriis tahay oo dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga si fiican u bartayo, dadaal badan ugu jira waagaas. Nimankaasi xilligaas ayay bilaabeen isku dayga ah sidii loo heli lahaa qaab loo dejiyo dhigaalka af Soomaaliga. Dadaal badan ayay ku bixiyeen sidii ay suuragal u noqon lahayd hawshan loo xil saaray. Goor dambe waxay wadajir u soo saareen saldhigyada ubuucda u ah dhawaaqyada af Soomaaliga, Basic Phonological Units. Waxaa gacan ka siiyey oo ay la tashadeen aqoon-yahan magaciisa la yiraahdo Professor J.R. Firth. Isagu wuxuu markaasaa macalin ka dhiga aqoonta afafka ee jaamacadda London, London University buu wax ka dhigi jiray. Haddaanu ku soo laabanno guddigii dhigaalka af Soomaaliga 1955-kii kulmay, kulankoodu wuxuu ka dhacay magaalada Xamar. Labada gobol bay ka kala socdeen. Waxaa si wada jira in looga shaqeeyo way ahayd ujeedadu sidii loo heli lahaa alifba mida oo loo adeegsado dhigaalka af Soomaaliga, taasoo la filayo in Soomaalida ay u fududaynayso howlaha maamulka kadib markii ay madax bannaanida qaataan. Waxaa kaloo kulanka looga wada hadlayay arrimo la xiriira hanaanka waxbarasho ee labada gobol. Guddiga ka socday Koonfur oo martida loo ahaa waxaa oday ka ahaa Yaasiin Cismaan Keenadiid, saan sheegay, laakiin fadhigii waxaa guddoomiye ka noqday Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Natiijadii doodii laysku dhaafsaday shirkaasi ma noqon mid lagu gaaray wax heshiisa oo ku aadan dhigaalkii loo doori lahaa af Soomaaliga. Dhigaallo badan baa lasoo bandhigay, laakiin run ahaantii lagamaba sugayn in ay ka soo baxdo natiijo raaligelisa dhinacyada isku hayay aragtida dhigaalka af Soomaaliga. Sababtu waxay ahayd fadhigaas oo ahaa kii ugu horreeyey ayaanan suuragal u ahayn inuu turxaan bixiyo dhammaan arrimaha laysku khilaafsanaa ee la xiriiray dhigaalka af Soomaaliga. Ragga isu yimid hal arrin ayay ka midaysnaayeen oo keliya, waxayna ahayd aragtida ahmiyadda ay leedahay in af Soomaaliga loo helo dhigaal alifba lagu qoro. Laakiin alifba'dii wax lagu qori lahaa waa ay ku heshiin waayeen. Alifba'da Cismaaniyadda si xoog badan ayay uga dhex muuqatay fadhiga, taasoo qancisay xubnihii ka socday gobollada waqooyi. Arrin xusid mudan baa waxay tahay in xubnahaasi oo hogaaminayay Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal ay dhammaantood gacan siiyeen dhigaalka Cismaaniyadda, sida uu ku qoray David Laitin buuggiisa. Iyagu waxay fadhigii ka qireen sida ay ula dhacsan yihiin dhigaalkan Cismaaniyadda. Waxay sheegeen in ay munaasib tahay in dadka Soomaaliyeed loo dooro alifba'dan oo qof Soomaali ah hal abuuray. Waxaase dhacday in uusan shirkii wax natiijaha ka soo bixin, waayo heshiis buuxa lagama gaarin dhigaalka alifba'diisa la qaadanayo. Barnaamijkii waxbarasho ee Koonfur iyo kii waxbarasho ee waqooyi waxba iskama bedelin shirkii kadib. Ardadii waqooyigu sidoodii baa waxay ugu socotay manhajkii waxbarasho ee Ingiriiska ahaa. Sidaas si lamid ardaydii koonfureed waxaa iyagana u socday manhajkoodii waxbarasho ee Talyaaniga ahaa. Xilligaas weli fikradda ah in labada gobol ay ku midoobaan hal maamul weli meeyan soo ifbixin, oo waxa weeye weli ma dhicin maamul waqooyi oo dhisan iyo maamul koonfureed oo dhisan oo Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Kulanku wuxuu ahaa mid ku saabsan in la isdhaafsado fikrado xambaarsan qaabkii loo heli lahaa far mid ah. Xubnaha shirkaas kasoo qayb galay dhammaantood way u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in Soomaalidu ay yeeshaan dhigaal alifba'diisu ay mid tahay, maadaama uu afkoodu mid yahay. Laakiin waxaa muuqatay in fadhigii go'aankaas lagu gaari waayey. Waxay ku heshiiyeen in kulamada ay sii socdaan. Dhigaallo saddex ah baa u miisaan cuslaa dhigaaladii meesha lasoo bandhigay, mid walibana caqabad xoog badan oo dabartay in laysla qaato bay huwaneyd ama hortaagnaa. Dhigaal saddexdaasi waxay ahaayeen dhigaalka Laatiinka ah, dhigaalka abjadiyadda iyo dhigaalka Cismaaniyadda. Dhigaalka Laatiinka rogan, rogan waxaanu leenahay haddii Laatiin ABC buu ka bilowdaa waa loo yaqaan. Laatiin rogan oo wax laga bedbedelay wey, cd oo ca laga dhigoo kale, da h oo dha laga dhigoo kale. Marka laatiinkii oo siday ahayd ah maaha, sidaa darteed laatiin rogan wey. Dhigaalkaasi waxaa diidanaa isbahaysigii goosanka oo xilligaas ahaa xoog indheergarada oo bulshadii Xamar ku noolayd miisaan ku lahay. Waxay iyagu ahaayeen dhalinyaro waaciya soo jeeda oo xubno ka ahaa xisbigii ugu xooga weynaa Israel. Waxaa diidmada ku weheliyey wadaadada oo iyagu diidmada ay Laatiinka diidan yihiin ay salka ku hayso aragti diineed, laakiin wax xujo ah uma ayan haysan.
Xujo cad oo dadka qancin kardha dadka kasoo horjeeda, waayo dadka Islaam buu wada ahaa. Wax diinta kasoo horjeeda 100% haddii la arko, xilli lagu dhiiran karay mayan ahayn. Markay u liidato ya ma jirin qof ku dhiiran karay in wax diinta ka hor imaanaya uu samay, laakiin iyagu aragtidoodii sidaasay laahayd. Abjadiyadda Carabiga markaan u imaano, waxay Soomaaliya ku leedahay dhigaal ahaan taariikh aad iyo aada u fog. Waa xarfihii ugu horreeya af Soomaaliga lagu qoro. Iyada ma ayan lahayn dad aqoon-yahanaa oo horumariyey. Nasiib darrada haysatay bay ka mid ahayd dad ereyadii u diyaariya si cilmiyeysan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, afka Carabiga wuxuu leeyahay lix shaqal, saddex gaaban iyo saddex dheer, alif, wow, ya, oo marna la dheeraynayo marna la yaraynayo. Dhigaalka afka Carabiga lixdaas buu leeyahay, laakiin afka Soomaaliga wuxuu leeyahay 10 shaqal, shan dhaadheer iyo shan gaagaaban. Taa macnaheedu waxa weeye afar baa extra oo ziyaada ah. Xaggee afartaa la gelinaya, looga keenaya codad shaqalo? Marka abjadiyadu dhibka haystay baa wuxuu ahaa dadka u doodaya oo aan dad aqoon philology iyo linguistic aanan lahayn, laakiin caadifad xoog badan bay haysataayo waa xarfo lagu tiriyo inay diintii xiriir la leedahay. Dhigaalka Cismaaniyadda waxaa loo arkayay dhigaal diyaar garoobay, la diyaariyey, u dhan yihiin shaqaladiisii, shibanayaashiisii, naxwihiisii aada looga shaqeeyey, muddana laga soo shaqeynayay. Qodob labaadoo muhiim ah oo uu leeyahay waa xarfo ay curiyeen oday Soomaaliyeed uu curiyey, dad Soomaaliyeedna ay u halgamayeen, halganna soo gasho SYL lasoo bilaabatay bilowgiiba, laakiin Talyaaniga injection ku sameeyey oo cirbad buu ku muday, cirbad qabiil, far reer leeyihiin. Buwaagta ka hadlaya xarakada dhigaalka Soomaalida markaa aragtay taariikhdooda, fartaani sababta lagu diiday way qorayaan Daaroodiya script bay dhahaan, fartii Daaroodka. Qabiilkuna Soomaalidu maadaama weli dad wacyigooda uu hooseeyo yahay, gaar ahaan xilligaas, waxa weeye wixii dad madaniya oo u gudbay heer reer magaalnimo inay xiriiradoodu ka dhisaan. Taasi marka waxay u keentay, maadaama ay heerkaa gaarin, nabar dhaawac ay fartii la socon weydo inuu noqdo in lagu nisbeeyo dhigaal ay reer leeyihiin, wixii aan reerka ahayn. Marka macnaha waxaa weeye dhigaaluma aha. Saddexdaas xuruuf oo miiska saaraa baa saddexdu mid waliba waxaa hortaagnaa caqabad ku filan inay fadhiid ka dhigto. Sanadkii 2002dii baan Xirsi Magan waxaan kula kulmay, Allah naxariiste, magaalada London. Su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, isagoo weli xilligaas u harjadaya, u halgamaya dhigaalkii Cismaaniyadda, wuxuu waday kombyuutar Cismaaniyadda lagu qoro inuu soo saaro barnaamij caynkaasa. Marka Xirsi waxaan weydiiyey, "Adeerow, maxaa kalifay inaad fartaan dagaalka intaa la-eg aada u gashaan?" Wuxuu yidhi, harees waxa uu ahaa eegay, wuxuu yidhi, "Eegey adeer, dadku waa kala midab waana kala muuqaal. Waa astaan arrintaasi lagu aqoonsado milgaha deeqda baydariga. Waxaa jira kuwo midabkii Eebbe uu u dooray ee madoobaa ka jeclaystay midabka caddaanka ah oo iscaddeeyey. Waxaa kaloo jira kuwo midabkii Eebbe u dooray ee caddaa ka jeclaystay midabka madow oo iscaseeyey." Wuxuu ka wadaa gaalada qoraxda isku dhigta xilliyada kulaylaha si midabkooda caddaanka uu tirtirmo, casaan ay u noqdaan. Wuxuu yidhi, eegey, waxaa la mid ah Kuwa Eebbe uu dooray af Soomaaliga ee doonaya inaanan afkoodii ahayn iyo dhigaal aanan koodii ahayn ay qaataan. Allah jannii raxma siiyo. Waxaa xusid mudan dabayaaqadii sanadihii 50aadkii in aragtidii dhigaalka Laatiinka ay aada u xoogowday. Waxaa ku soo biiray difaacii aragtidaas rag aqoon-yahano ah oo u dhashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, raggaas oo dhankooda ka baadigoobayay dhigaalka af Soomaaliga. Waxaa horkacayay Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Muuse markiisii hore wuxuu ahaa ragga diidan in af Soomaaliga lagu qoro alifba'da Laatiinka rogan. Sanadkii 54kii maruu London wax ku baranayay, Muuse wuxuu soo saari jiray qoraallo af Soomaali ah oo ku bixi jiray abjadiyadda afka Carabiga. Isagu wuxuu si xoogan u diidanaa markaa Laatiinka rogan. Xilligaasuu abjadiyadda adeegsanayay. Mar wax laga weydiiyey af Soomaaliga iyo dhigaalkiisa, Muuse wuxuu yidhi: alifba'da Laatiinka, qoraalkan waxaa qoray David Laitin, buuggiisa Politics, Language and Thought buu ku qoran yahay. Muuse wuxuu yidhi: alifba'da Laatiinka ah waxay inagu dhex abuureysaa dhaqan ku salaysan dabaqad kala sarreyna, taasina waa mid u adeegaysa dabaqadda aqoonta leh oo keliya iyo dadka tirada yar ee talada haya. Arrintaasi waxay mustaqbalka sababaysaa aayatiin xumi ku timaada bulshada Soomaaliyeed. Macnaha aragtidiisa xilligaas waxay ahayd Laatiinka haddii la qaato, dadka keliya oo xarfaha Laatiinka akhrin kara yaqaan bay waxay u noqonaysaa fursad, taasina bulshadiibay waxay ku abuureysaa kala sarreyn. Nin dhalinyar buu ahaa, fahamkiisa sidaa ahaa. Xirsi iyo saaxiibadiis ololihii ay wadeen, inkasta oo si xoogan loola diriro, nidaamkii ula diriray, iyagu marna kama ayan quusan inay difaacaan af Soomaaliga iyo dhigaalka. Waxaa dhab ah in iyada oo dhalinyaradaas laga horkeenay qaybo badan oo bulshada ka mid ah, misna dhigaalkii Cismaaniyadda waxay gaarsiiyeen meel taariikhi ah. Si geesinimo leh ayay caalamka ugu qaadeen, iyaga oo aanan u aabbayeelin wax laga sheegayo. Arrinta dhalinyaradii goosanka ku khasbaysay Cismaaniyadda, sidaa Xirsi inoo soo sheegay, waxay ahayd ismuujin ummadeed iyo madaxtaag qowmiyadeed. Iyagu waxay doonayeen maamulkii Talyaaniga iyo qowmiyadaha kale ee shisheeyaha inay u muujiyaan in Soomaalidu ay yihiin dad iyaga la mid ah ee aanan ka hooseyn. Waxay ka dhiidhinayeen in bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho aanan iskeed u joogsan karin, bulsho aanan iskeed u joogsan karin oo ku nool dhaqan laga soo amaahday dadyow shisheeye ah, ku khasban in dhaqankaas ay qaataan. Dabayaaqadii sanadihii 50aadkii waxaa la gaaray inay madax bannaanidii soo dhowaato. Waxaa la furay dugsiyadii dadka dhalinyarada ah lagu diyaar garayn lahaa ee maamulka iyo mu'asasaadka la wareegi lahaa dalka ka dhismaya. Iskuula Kumurshaale, dugsigii ganacsiga, iskuula politica, dugsigii siyaasadda, iskuula bolisiya, dugsiga booliska lagu diyaariyo. Dugsiyadaasoo dhan oo xataa dhismayaashoodii weli ay taagan yihiin, dugsigii rajinariya xisaabaadka, waxaasoo dugsigii caafimaadka, waxaasoo dhan waxay ahaayeen xarumo lagu diyaarinayay dhalinyaradii markii Soomaaliya dowlad noqoto hawsha dowlad, matoorka dowladnimada kaxayn lahaa. Dugsiyadaasoo dhan af Talyaani baa wax lagu baranayay. Dadka Soomaalida kuwoodii waxgaradka ahaa, gaar ahaan kuwii ololeynaya dhigaalka, way u muuqatay dhibaatadaas in maamulku uu noqonayo mid xafiisyadiisa waraaqaha looga shaqeeyo oo afka Talyaaniga noqonayo.
Mana jirin awood xooggan oo diyaar gare diyaar macnaha awoodu lahayd, guddiyo xooggan oo awoodu lahaa inay diyaariyaan afkii lagu bedeli lahaa. Xilligaas waa xilliga uu Cismaan Yuusuf Keenadiid geeraarow lahaa uu tilmaamayay xaaladdaas iyo sida Soomaalidu ayan u aqbali karin oo tuunka xooggale ay ka qabaan. Geeraarkiisaas waxaa ka mid ahaa: Talyan xaalkii dhammaayo, lixdankuu tegayaayo, tacalluq nooguma laabno, aan afkiisa tacliinno, ku tallaalno carruurta, kaayagiina aan xoorro, waa tabaalo isdiidan iyo tooq kala dheero, tuhun baan ka qabaa. Intaasuu noogu joogayaa maantana. Asalaamu calaykum.